Wacan wanaagsan markastoo joogtaan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada warka TV-ga VOS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeenana waxaa kamid ah: midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo xukunka inuu ku joogo sharci darro. Beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saartay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa ka aragtiyo dhiibtay dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka baaqday ka qaybgalka kulanka golaha shacabka si uu usoo bandhigo waxqabadka xukuumadda 100kii maalin. Sidoo kale Mursal ayaa isagana sheegay in maalinta Arbacada ra-iisul wasaaruhu imaanayo. Qodobada dibadda waxaad ku daawan doontaan: Maraykanka ayaa sheegay inuu socon qabataynta ka qaadi doono wadanka Iiraan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena caawa. Iminkana u diyaar garoob ah iyagoo faahfaahsan.